إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسigeenii 39aad wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda sideedaad ee min suurati almujaadala. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: alam tara miyaadan arag nabiga subano ila aladiina kuwa nuhuu laga reebay caninajwaa faqa, humma markii laga reebay ka gadaal yacuuduuna ku laabanayaan limaa shaygii nuhuu laga reebay canhu xaggiisa, oo wayatanaajawna ku faqaya bilifmi dembi iyo walcudwaani xadgudub wa macsiyati rasuuli iyo rasuulka caasintiisa. Waidaa jaa'uuka markay kuu yimaadaan xayowka way ku salaamayaan, bimaa shay ayay kugu salaamayaan lam yuxayika uusan kugu salaamin bihi shaygaas allaahu alle. Wayaquuluuna waxay leeyihiin gaaladu fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdooda xaaluu ku sugan yahay hadalkaas, lowlaa yucadibuna allaahu alle maana cadaabo bimaa naquulu bisababi qowlinaa, hadalka aan leenahay sababtiis alle maa noo cadaabo. Xasbuhum ilaah wuxuu yidhi midka ku filan jahannamu waa naarta jahannama, yaslownahaa xaale ay geli doonaan jahannama. Fa bi'sa waxaa balaayo lahaaday almasiiru meel loo ahaado. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu alla iyo rasuul rumeeyeeno, idaa tanaajaytum markaad faqaydaan falaa tatanaajow ha ku faqinina bilifmi dembi iyo walcudwaani xadgudub wa macsiyati rasuuli iyo rasuulka caasintiisa, wa tanaajow ku faqa bilbiri daacadda samaynteeda, wataqwaa xumaan iska ilaalinta, wattaqullaaha allaah ka baqa, alladii allah ka baqa ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydiin soo kulminaa. Innamaa wax kale ma ahan annajwaa faqa min ashaydaani, shaydaan xaggiis ayuu ka ahaaday, liyaxsuna inuu murugo geliyo darteeduna uga ahaaday aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeen. Walaysa shaydaankuna ma ahan bidaarihim mu'miniinta mid ku dhibaya shay-an shay ilaa biidnillaah alle idankiisa inuu ku dhiba un ma ahane. Wa calallaahi alla dushiisaoo kaliya falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniinta. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkan wuxuu noogu caddaynayaa xumaanta ay leeyihiin kufaarta iyo waxa weeyaan dadka dariiqooda raaca, wa khaasatan kuwa yahuudda ah oo dhaqankan samay jiray. Oo Mujaahid wuxuu yidhi yahuudda ayay aayaadkan ka hadlayaan. Muqaatil ibnu Xayaanna wuxuu ku siyaadiyey, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo yahuudda ayaa heshiis ka dhaxeeyey, magaaladaa la wada deganaa. Marka yahuud meel joogta markuu soo maro nin saxaabada ka mid ah ayay fadhiisanayaan, ay afka isku mudmudayaan, ay faqayaan si muuminku ugu maleeyo asaga inay u tashanayaan dilkiisa iyo wax oo dhibaato geliya. Muuminku marka arrintaasuu ka cabsan kadib dariiqa dhan ayuu ka tegayaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam arrintii ka reebay, kadibna way ka reebtoomi diideenoo faqi ayay u sii laabteen. Aayaddaana alla ku soo dejiyey yidhi Muqaatil ibnu Xayaan oo ilaah uu leeyahay subxaana: alam tara miyaadan arag nabiga suubano ilaaladiina kuwa nuhuu laga reebay caninajwaa faqa iyo koodidda, uma markii laga reebay kadib yacuuduuna ku laabanaya limaa shay ayay ku laabanayaan nuhuu laga reebay canhu xaggiisa, wayatanaajowna way faqayaan bilifmi dembi ayay ku faqayaan. Ismiga waxa weeyaan waa fii maa baynahum wa bayna allah, waa wax aan banu aadan kale xadgudub ku ahayn, laakiin ilaah iyo ayaga ka dhaxeeya. Waxa weeyaan dunuubay samaynayaan iyo mukhaalafo sharciga ay ku khilaafayaan oo ilaahay ku caasinayaan, laakiin aan qof kale xadgudub ku ahayn.
Taas waa ismiga. Walcudwaani xadgudub. Xadgudubkuna waxa weeye dadkiiay u tashanayaan, waxay ku faqayaan wax qof lagu dhibaya naftiisa ama lagu dhibaya maalkiisa ama lagu dhibaya cirdigiisa. Waxa weeyaan meelaa lagu faqayaa, marka waxaa loo tashanaya qof muslima in la dilo, ama waxa weya qof muslima waxa weyan hantidiisa la dhaco, ama qof muslima in la xanto oo la dicaayadeeyo makri loo sameeyo. Dhammaan waxaas waa cudwaan iyo xadgudub, waana xaaraan. Sidaasay yahuuddu samaynaysay. Wa macsiyati rasuuli, rasuulka caasintiisay u faqayaan, inay rasuulkii khilaafaan ayay u faqayaan oy meel u fadhiisanayaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waidaa jaa'uuka, markay kuu yimaadaanna nabiyow, xayowka waxay kugu salaamayaan bimaa shay lam yuxayika uusan kugu salaamin bihi shaygaas allaahu alle. Ilaahay weynaa wuxuusan kugu salaaminay kugu salaamayn, oo waa maxay? Assaamu calayka inay ku yidhaahdaan. Waxa weeyaan kelimadii oo salaamta ay lafdi u eg ku dhawaaqayaan oo habaar ah oo aan ahayn waxa weeyaan salaam. Marka assaamu calayka ay leeyihiin. Markay mu'miniinta salaamayaanna assaamu calaykum ay leeyihiin. Waana xoogaa u sarbeebayaan hadalka, xoogaa caddaymayaan si loogu maleeyo salaam. Marka taas waxaad dareemaydaa dhaqankaas inuu dhaqan xun yahay. Marka haddii ilaahay noo sheegay inuu dhaqan xun yahay, qofka muuminka waa inuu iska ilaaliyaa hadal uu dadku dhibayo oo uu haddana sogordahayo. Hadalkii wuu qarinayaa, waa sarbeeb, haddana waxbuu ku dhibaya. Dhaqankaas marka waa dhaqan gaalaad, waa dhaqan gaalaad. Qof muslimaha lagu dhibaya la caddaynma, la caddaynma. Hadda marka la tagaa la isku ilijabin alale, ma maqlaysa waxaan ku idhi, ma dareemayo alale. Taas waa dhaqan gaalaad, ha isku samayn adiga. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wayaquuluuna waxay leeyihiin fii anfusihim, nafyaalkooda dhexdooda xaalu haday hadalkaasu, lowlaa yucadibuna allaahu, allah maana cadaabo, bimaa naquulu bisababi qowlina, hadalka aan leenahay sababtiis alle maa noo cadaab. Macnaha waxay leeyihiin hadduu rasuul xaqa yahay, waannagaas waxa weeyaan kelimadda u hoosgelinayne, ilaahayna waana og yahaye, maa cadaab alle nagu soo dedejiyo. Bal fiiri yahuudda dhaqan xumadooda. Waxa weyan qofka iimaan laaw ahaa waxaa lagu yaqaanaa cuquubada ilaahay u degdegsana. Allaahuma in kaana hada huwa alxaq min cindika faamdir calayna xijaarata min asamaa. Mushrikiintii ay yidhaahdeen, ilaahow hadduu qur'aankaanu xaq agtaada ka ahaadan yahay, annagu waa diidnaye, waxa weeyaan cadaab cirka nooga soo daadi, roob nooga fiiri. Macnaha xaq ma aha ula jeeda, waa dhaqan gaalaad. Qofka muuminka waxaa lagu yaqaan inuu cabsado oo uu yidhaahdo ilaahayow haddaan qaldanayo toosi. Fiiri, laakiin gaalka wuxuu yidhaahdaa haddaan qaldanahay dhagxaan cirka ilahu iiga soo daadi. Waa idabdaro. Macnaha waa inuusan rumaysnayn cadaabka ilahay kutuse, cadaabka ilahay inuusan rumaysnayn. Waxaa la rabaa dariiqaas adoo muumina inaysan adan marin adugu oodan dhihin haddaan qaldanahay ilahu saas iyo. Waxaa la yidhahdaa ilahu haddaan qaldanahay itoosi, ilahu haddaan qaldanahay itoosi intaanan ku dhiman. Saasaa la yidhahdaa haddaad muumin ilaahay rumaysan tahay. Lama yidhaahdo alla way cadaab. Ilahay wuxuu yidhi cadaabay rabaan soo ma ahan. Xasbuhum midka ku filan oo cadaab ugu filanu jahannamu waa naarta jahannama, yaslownaha xaalay geli doonaan. Cadaab hadday rabaan waa u diyaar, jahannama u diyaara, yo isugu weyn. Ilah wuxuu yidhi subxaana: fa bi'sa waxaa balaayo lahaaday almasiiru, meel loo ahaado, meel loo ahaadoo la galana jahannama ugu xun. Almaqsuusu bidami jahannamu weeye. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu alla iyo rasuul rumeeyeenow, idaa tanaajaytum markaad faqaysaan, falaa tatanaajow ha ku faqinina bilismi dembi iyo walcudwaani xadgudub wa macsiyati rasuuli, rasuul caasintiis. Waa intii ayagu ay ku faqeen gaaladu. Bal fiiri, markii naloo caddeeyey inuu dariiqaasu dariiq gaala yahay, ilaah wuxuu leeyahay idinka mu'miniin haddaad tihiin saddexdan faqina ka ilaaliya. Dad meel ku faqaya oo ka tashanaya ilaah in la caasiyo ha ka qaybgeli. Ay qofna lagu dulmi maa, laakiin allah lagu caasina. Waa wax un dembiyaho waxa weyn alle iyo ka dhaxeeya addoonka ayaa laga tashana, meel loo fadhiya. Waa wax zina ku saabsan, waa wax xumaan ku saabsan, waa muustiq iyo baqaabkii loo qayili lahaa iyo balaaya hoos loo wadaa, wax oo macaasiyahoo aan qof banu aadana ku tacalluqin weeye, ha ka qaybgeli. Haddaad aragtay fadhi lagu hayo looga tashanayo looga shawrayo ilaah in la caasiyo, cadaabka alle yuu kugu dhicina, ka carar meeshaas. Tan kale walcudwaani xadgudubna ha ku faqinina oo inta meel fadhiisataan aan waxa weeyaan dad muslimaha lagu xadgudbaa naftoodii, in dad la laayaa la rabaa muslima, waxaa la rabaa dad muslima in hantidooda la dhaco, waxaa la rabaa dad in la khiyaano oo qalinka lagu khiyaano, waxaa la rabaa dad in la xanto oo meesha waxaa loo fadhiya dada hilibkooda la cunaya, dad muslima ayaa hilibkooda la jaqaya, waxaa meesha loo fadhiya dad muslimaa la duraya, makriyaa la samaynaa, ha ka qaybgeli. Fadhiga markaad dareento in muslim wax lagu yeelayo, ilaahay weyna uga baq, meeshaasaa ka kac, faqaasa ka qaybgeli. Wa macsiyati rasuuli, wax rasuulka lagu caasinaya ka qaybgeli. Arrinaa loo tashanaa, laakiin arrintuu sunnadii nabiga khilaafsan tahay sala allahu calayh wasalam.
Waad aragtay sunnadii nabiga inay khilaafsan tahay, haddaad wax ka qaban karto ood islaaxin karto waajibay kugu tahay inaad tidhahdo war arrintaa la joojiyo, rasuulka ayaan la caasin sala allahu calayh wasalam. Arrintaana waa mukhaalafatu diin. Haddii haddaad hagaajiday waa fiicanta, adigina naftaadii waxa weeyaan waad cibaadaysato, ilaahaad caabudday, dadkii muslimkaa la joogtana waad badbaadiyey. Laakiin haddaan wax lagaa yeelayn ka kac, ha ka qaybgelin fadhigaas. Wax fadhiya oo rasuulka lagu caasina sala allahu calayh wasalam, ilahay weyna wuu ka digaya inaan dhex fadhiisanno. Bal fiiri qur-aanku siduu cad yahay walaalayaal, fadhiyaalka aan fadhina waa inay aad noogu kala caddaadaan. Yaa laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin ow macruufin ow islaaxin bayna annaas. Saddexdaas fadhi maahan agarka fadhiyaalku khayr maruu ilahay leey. Saddexdaas hadday yihiin ka qaybgal, sadaqa looga tashana, dadaa wax la tara, muslima wax la tara, masaakiina wax la tara, diina wax la tara. Hadday waxay yihiin sadaqo ka qaybgal. Hadday yihiin islaax, dad muslimaha looga tashana si loo hagaaji lahaa, waa laba qof, waa laba qoys, waa laba qabiil, waa laba kooxood, muslim lagu heshiisin hadday tahay ka qaybgal, waa wanaaga. Haye, waxaa looga tashanaa alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, ka qaybgal. Laakiin intaas mar haddaysan ahayn ee ilaahay in la caasiya laga tashana, muslim in la dhibaateeya laga tashana, waxaa laga tashanayaa wax Nabi Maxamed khilaafsan diinkiisa in laga sameeyo, ka carar meesha haddaadan wax ka qaban karin. Haddaad wax ka qaban kartana islaax. Sidaasay u kala cadday sooma. Ilaa wuxuu yidhi subxaana watanaajow faqa muslimiintiiyo waxaad ku faqdaan bilbiri taaca iyo wataqwaa, xumaan iska ilaalin. Biriga iyo taqwada waa kelimaad macno badan jamciya. Marka waa kelimaadka la yidhaahdo ida ijtamacataa iftaraqataa, haddii meel lagu wada sheego macnahoodu waa kala duwan oo biriga waxaa lagu xambaaraa daacaadka iyo wanaagga samayntiisa, taqwadana min alwiqaayatila laga keenayo waa xumaanta iska ilaalinteed, xumaan iska ilaalinteed. Haddii labadan kelimo laysdaba dhigo waa sidaas, meelo dhowraha qur-aanka laysdaba dhigaa tanaa ka mid ah. Waxa weeyaan watanaajow ku faqa bilbiri daacadii samaynteeda, wa taqwa xumaanta iska ilaalinteeda. Wa tacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi waalcudwaan. Marka haddii isku meel lagu sheego waxa weeyaan biriga waa daacaadka samayntooda, xumaanta ka tegiddeedana taqwada loola jeedaa. Laakiin mid ka mid a haddii la sheego, biri kaliyaha la sheego ama taqwo kaliyaha la sheego, labadii macno isku wadataa, waa daacaadka samayntooda iyo xumaanta ka tegiddooda. Haddii taqwo keligeed la sheego, haddii biri keligiis la sheegana waa labadii macno. Laakiin labadooda isku meel marka lagu sheego, daacaadka samayntoodana waa biri, xumaanta ka tegiddeedana waa taqwa. Markaad faqaydaan, faqa meesha loo fadhiya ha noqdo daacaad samayntood iyo xumaan sida layskaga ilaali lahaa. Waxa weeyaan daacaadkaasaa lagu hirgeliyaa, waxa weeyaan dadaa muslima wax la tara, ummaddaa la islaaxina, la heshiisiina, wanaaga la fara, xumaan see lagu suuliyaa iyo xumaantan daacaadkaas fadhigaas ka qaybgal, waa fadhi qayre, fadhigaas ka qaybgal. Laakiin hadduu fadhiyadii horeto laga soo hadlan yahay, ha ka qaybgelina, ka carab. Ilah wuxuu yidhi subxaana wattaqullah, allah ka baqa, alladii allihii ka baqa, ilayhi asaga xaggiisa tuxsharuuna laydiin soo shirina, allah laydin horgey doono oo fadhigaas daalacanaya oo maqlaya waxa looga hadlayo, allahaas lagu horgey doono uga baq, oo fadhiyaalku ha kuu kala caddaadeen, kan laga qayb galo iyo kan layska ilaaliyo. Ilah wuxuu yidhi subxaana inamaa wax kale maahan annajwaa faqa min ashaydaani, shaydaan xaggiisu ka ahaado. Sidiisaba faqa oo wax lagu dhibaya, annajwaa faqa la sheegayo asha ku jirtaa waxa weeyaan waa asha cahdiyada ahayd, waa faqi hadda laga soo hadlay ee looga faqayay ismiga iyo cudwaanka iyo nabicaasinta. Kaas wey, kii dambe maaha, kii hore oo laga soo digay waa midka looga faqayo in dembi lagu sameeyo, looga faqayo in dad wax lagu yeelo, looga faqayo Nebi Maxamed in lagu khilaafo sala allahu calayh wasalam. Kaas wey midka shaydaanka xaggiisa ka ahaado. Kii dambe lays amray maaha. Inamaa wax kale maahan annajwa faqa min ashaydaani, shaydaan xaggiisuu ka ahaaday. Muxuu uga ahaaday? Liyaxzuna inuu murugo geliyo darteed aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey. Shaydaana u qurxiyey dadkan faqaya. Sababta ugu qurxiyana waxay tahay dad mu'miniina in murugo u geliyuu rabaa. Afka laysku mudmudaa waxaa laisleeyahay midkaan muslimkaa muruga ha gasho. Bal fiiri shaydaanka xumaantiisa. Waxa afka layskugu mudmudaa mid muslimaha lagu dhibaa, mid muslimaha lagu xamaa, mid muslimaha lagu caya, mid muslimaha lagu dili rabaa, mid muslimaha lagu dhici rabaa. Marka muslimka ama muslimaaba lagu argagixina, xataa iyadoo wax kale loo dhibay, waxaa la isleeyahay muslimku ha argagaxo, waa is yidhahda meesha abaa lagugu tashana. Marka shaydaanku sidaas ugu qurxiyey dadka arrintaas samaynaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana walaysa shaydaanku ma ahan bidaarihim mu'miniinta mid ku dhibi kara shay-an shayna ilaa biidni illaah, ilaahay idankiisa qadariga maahan. Idankana waa idankii qadariga ahaa. Waxa weeye shay ilaahay horay u qadaray ee laaxul maxfuudka ku sugnaa hadday ku tashadaan waa inuu socdo, laakiin haddaan ilaahay hore u qadarin waxba kama soconayaan, waxna ka hirgeli mayaan, kama hirgelay. Marka taas ku kalsoonow. Waxaa soo haray fiiri Adiga haddaad dareento in lagu shurshuraayo oo afka laysku mudmudayo, adiga xaad samayn? Waa tana iyadana Ilah wuxuu yidhi subxaana wa cala Allaahi, alla korkiisa oo kaliya, falyatawakal ha tala saarteen almu'minuun. Haddaad aragto wax afka isku mudmudayo istiraado war adiga amay kuu tashanayaan, waxba ha argagixin, adiga meel weynaad ku tiirsanta, alla weynaad leedahay, allahaas tala saaro. Waxaad tidhahdaa xasbiya Allah wa nicma alwakiil, ilah wadaan ku tala saartay, adigaa meesha lagu tashaya kulli oge, ilah iga kaafi. Allahuma kfinihi bima shi'ta wa kayfa shi'ta inaka calaa maa tashaa qadiir. Kugu filan haddaad iimaan leedahay oo qalbigaagoo degan aad tidhahdo wallah waa inuu kugu filan yahay. Marka halkaas aad adigana waxba adigana shirar kale ha ka daba qaban, waxba waxa weyn ha ka daba wareegi, waxa weyn wixii afka isku mudmudaya waxaad tidhahdaa xasbi Allah wa nicma alwakiil, khalaas intaasaa kugu filan adiga. Sidaas darteeda waxyaalaha shareecadu jidayday waxaa ka mid ah dadka mu'miniinta mar kasta quluubtooda in la ilaaliyo oo wax qof muuminu dhibsan karo aan qof ka shaqayn. Qaabka shareecadu u hadlaydo, qur-aanku u hadlayo, waa qaab la yaab badan. Waxaa xadiisa sariixa ku sugan in waxa weeyaan saddex qof hadday wada socoto, laba ka miduhu inay shirto ay xaaraam tahay. Fiiri, saddex qofaa wada socota, laba ka miduhu inay shirto xaaraan wey. Nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay idaa kuntum alaaatan falaa yatanaajasnaani duuna haalith. Xadiis saxiix Muslim ku sugan. Marka aad tihiin saddex, laba inin ka mida yay faqin, ayadoo midkii saddexaad ku jirin yay faqin, mamnuuc wey. Maxaa loo diidaa? Nabigu waaba sheegay sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi fa ina dalika yuxsinu, arrinkaasaa murugu gelina. De wuxuu isleeyahy adiga miyay kuu tashanayaan, miyuu war ka haya? Adigay kuu tashanayaana shaydaanku dhihi kara. Marka hataa haddaad daacad ka wada hadlaydaan xaaraan wey inaad shirtaan ayadoo qofkii saddexaad uu idinla joogo. Laakiin wuxuu daba dhigay nabigu sala allahu calayh wasalama ilaa biidnihi, inuu u fasaxo maahane. Haddii waxa weyn uu yidhahdo maya ma shira, khalaas dhib male, markaas waxaad ku shiri kartaan wixii sharcigu oggolaa oo ah waxa weeyaan biri taqwa, taasaad ku shiri kartaan, shay daacada iyo wanaaga aad ku shiri kartaan markaas. Laakiin haddii uusan asagu ogolaan daaca iyo waxna iskuma shiri kartaan, mamnuucma weeye. Waxaa la mid ah haddaad afar tihiin saddex ma shiri karto, laakiin haddaad badan tihiin oo maalan afaraad tihiin ama lixaad tihiin, laba waa shiri kartaa. Maxaa yaele qofna wax dhibsan maaha, waxba dhibsan maa. Fiiri, saas darteeda waxaa xadiis Bukhaari Muslima xataa takhtalituu binnaas ayaa ku jirta, ma shiri kartaan ilaa aad dad kale ku darantaan. Waxaad rabteen labadiina inaad gooni isku warsataan, hal qof ayna la socda ma shiri kartaan xataa takhtalituu binnaas, dad kale ku darma. Marka dad kale dhex tagtaan labadiin marka gooni iskula bax, khalaas waa dhammaatay. Hadduu isagu idiin fasaxana gooni iskula bax. Labadaas shardi ayadoo midna la helin afka inay isku muddaan waa mamnuuc. Mas'ale muhiim ah ayuu Imaam Nawawi raximah llahu tacaala Riyaad Saalixiinka xadiiskaas uu u baabaystay oo la midu yidhi waa maxay? Saddexaad tihiin, laba inin ka miduhu kuma sheekaysan karaan luuqa uusan kan saddexaad garanayn. Maxaa ilaha faqii ku macno tahay, ilaa faqa ma maqlayo mogta xagga haddaad tagtaan ma maqlayso maaha, tanna waxba kama fahmayo soo ma xaaraan wey iyadu. Bal fiiri shareecadu siday wax u ilaalinayso, diinka Ilaahay noo soo dejiyey qaabka qulubta u ilaalina. Fiiri dadka mu'miniinta qulubtooda sida loo ilaalina, wax yar oo cuqdad geli kara laga ilaalina. Waxa weeyaan ma kuma sheekaysan kartaan lahjad iyo luqa uusan fahmayn, mamnuuc wey. Midda uu fahmayaad ku wada hadlaydaan. Markii dad kale aad dhex tagtaan amase uu idiin fasaxo haa, laakiin may si kale maya. Marka waxaasoo dhan waxa weeyaan shariicada islaamku waxay ilaalinaysaa dadka mu'miniinta qulubtooda inaan cuqdadu kala dhex gelin, inaysan kala fogaanin, inay isjeclaadaan. Diinkan sidaasaa loo soo dejiye, diinkan sidaasaa loo soo dejiye. Qofkii marka Nebi Maxamed rumaysan sala allahu calayh wasalam waa inuu wanaaggaas ka shaqeeyo, mu'miniintu inay isjeclaadaan, quluubtooda daacad ay gasho, waxa weyn qofo qofka kale u dhimriyo, qofo qofka kale u naxariisto, qofo qofka kale ku farxo. Dad nuucaasa diinku tarbiyeyna ee dad waxa weyn wada macangegiin oo garmaqaato ah oo midba midka kaleeto waxa weyn xusulka ku hayo ma aha. Qur-aanku qaabkaas ma ahan qaabku u hadlaya. Ila wuxuu yidhi subxaana yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno idaa qiila lakum haddii laydin yidhaah tafasaxuu waasiciya filmajaalisi makaanu fadhiyaalka, fafsaxuu waasiciya yafsax illaahu lakum allah idin waasicinaahe lakum idinka. Wa idaa qiila haddii laydin yidhaahdo unshuzuu hinqada fanshuzuu hinqada yarfac illaahu allah kor yeelaya aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey minkum idinka xaalaynin ka mid yihiin, waladiina dadkiina alla waa kor yeelaa uutul cilma cilmiga la siiyey darajaatin darajooyinu ilaahay ayaga usii kor yeelaa. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna wax alla waxaad samaynaydaan khabiirun waa midka xogogaalka u ah oo waxa qarsoonoo sirta og asagu iyo waxa muuqdaba. Aayaddanna waxay ka hadlaysaa axkaamta ku saabsan majaalista.
Masaajidaa la imaana, waa lagu tukana, duruusaa lagu qaadana, meelo kaleeto khayraa la tega. Fadhiyaalka aadaabtooday ka hadleen, fadhiyaalka aadaabtooda ayay ka hadleen aayaddan. Ilaahi weynaa subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, idaa qiila lakum marka laynu yidhaah tafasaxuu waasiciya filmajaalisi makaanu fadhiyaalka, fafsaxuu waasiciya, yafsax illaahu lakum, allah inin waasicinaya fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira alla inin waasicina, khayraadka adduun iyo aakhiro alla inin waasicina, iimaankii, taqwada, risaaqada, caafimaadka, wax kastoo adduun iyo aakhira aad u baahantahin alla inin waasicinaahe u waasiciya. Macnaheeda waxa weeye haddii majlis la yimaado oo meel dadka muslimiinta ay iskugu yimaadaan, majaalista dikriga oo kale waa meelaha qur-aanka iyo waxa weyn axaadiista iyo fiqiga xalaasha xaaraamta lagu bartaa la yidhaha majaalisu dikr, meelaha xalaasha iyo xaaraamta lagu kala baranayo oo diinta lagu kala baranayo oo diinta ilaahay lagu baranayo, taasaa waxaa la yidhaahdaa majaalisu dikr ama xalaqaatu dikr. Majaalistaas amase masaajidda iyo meelaha lagu tukanayo marka la iskugu yimaado waxaa la rabaa dadka muslimka inay isku dhimriyaan. Qof meel fadhiyey qof kale inta yimaado inuu ka kacsado lama ogola. Nabigu waa diiday sala allahu calayh wasalam, qof meel fadhiyey qof kale inuu ka kacsado lama ogola. Oo nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa yuqiimana arajulu, qof yuusan kicinin arajula. Wa fii riwaayatin laa yuqiimu rajulu rajula min majlisihi fayajlisa fiihi, qof qof inta meeshuu fadhiyey ka kiciyo yuu fadhiisan, walaakin tafasaxuu wa tawasacuu, isku waasiciyo. Qof markuu yimaado isku dhowaada, u banneeya meel. Qof markuu yimaado soo dhoweeya, isku banneeya meel. Dad isku wada naxariisanayo oo jir waaxida ah oo qofba qofka kaleeta maxabo iyo jacayl isku beeraya noqda, isku waasiciya, saas weeyaan. Maxaa la diidaye? Qofkii inuu inta yimaado yidhahdo ii bannee meeshaan, maya. Adiga laftirkaaga meesha aad fadhido, maalan safkii hore aad joogtaa, waa daacaad iyo cibaadaad iyo qurubaad iyo wax alla loogu dhawaado, soo maahan? Qofka yimid intaad meel u waasici karto u waasici, laakiin sunno ma ahan inaad safka hore inta ka baxda asaga kusoo dhaweyda. Oo waxaa kala jira baabulqurubaat iyo baabudunya. Waxyaalaha adduunyada ah iithaara la rabaa, wa yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Waxa weeye wax adduun hadday tahay qofka walaalka u dooh, naftaada uga dooh. Waxa weeyaan gaarigiiyaad saaran tahay, waxa weye oday duqaa soo koray, adigu wiil dhalinyaraha ama nin xoog lahaa, u banne fariisi, waa adduunya, u banne, ku ikraam, adaa xaq u leh, laakiin ku ikraam waa kuu bannaan. Laakiin cibaado wey safkan horaad ku jirta, ma fiicna inaad u bannaydo. Haddaad meel u heli karto u waasici, isku waasiciye, isku dhowaada, ku soo dhowee. Ama haddii la waayo inaad ka baxda ay tegaydo, yeeli, u tartan khayraadka, adiguba u tartan khayraadka, sidaas weeye. Meelaha daacaadka waa in laysku waasiciyo bes, laakiin qofka in laga qaato maya. Maxaa yeele qofka u soo hormara ah xaq u leh. Qofka u soo hormara, nabiga sala allahu calay wasalam waxaa ka sugan, iska daa qofkii fadhiya, hadduu xataa meelaha weysada ama meelaha bannaanka aadee soo laabto, isaga xaq u leh. Oo nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa qaama axadukum uma rajaca ilayhi fa huwa axaqu bih. Haddii qofku meeshan ka istaago kadibna soo laabto, meel dheer ma tegin, waa soo laabto, isagaa xaq u leh, isagaa xaq u leh. Waa in waxa weyn xataa qofkii fadhiya iga kac inuu yidhahdo wey. Hadduu weliba waxay leeyihiin ahlcilmiga waxa weeyaan inuu alaab sii dhigta iyo inuusan sii dhigin waa isku mid. Meelahan weysadu aaday, meelahan bannaanka tegey, waa soo laabtay, meel dheer ma ka hadlayno. Qof suuqiisa iska ganacsanayo salli meesha iska dhigay kama hadlayno taas, insha Allah waxbaan ka sheegi doona. Ee waxaan ka hadlaynaa qof waxa weeye masaajidka usoo hormaray, kadibna danuu u baxay, inuu soo laabto isla markiiuu rabaa, danuu u baxay, waa soo laabtay, isagaa u xaqle, meeshiisa lama taaban karo. So uma jeedin. Weliba masale weyne halkaas ay ahlcilmigu ka istimbaadsadaan, sida Imaam Nawawi raximah llah tacaala Muslimka sharxiisa uu ku sheegay, Xaafid Ibn Xajar uu ka soo naqliyey Fatxulbaariga iyo qayrkoodba, oo waa maxay? Waxyaalaha dadka ka dhexeeya o dhan waa nuucaas. Qofka usoo hormara xaq u leh waa masjidka, waa dariiqyada waaweyn oo suuqa, dariiqyada waaweyn oo suuqa dadka maatada ah ee danyarta ah ee ganabranatada waxa u bannaan inay ku ganacsadaan, laakiin shardi waxa inaysan dadka dhibayn. Haddii ujeeddadii dariiqan loogu talagalay ay dhibaydo, maya, waa mamnuuc. Laakiin haddaysan dhibayno, jidku aad u wen yahay, geeskaasu iska dhigana, afar shay wataa, dhulku dhigana, hadhowna garabku saarana, waa u bannaan. Shardi waxaa inuusan dadka dhibayn oo dariiqii aysan ku dhibtoonayn. Soo ma jeedin? Marka maadaamay u bannaan tahay, say u kala leeyihiin qofka usoo hormara oo xaqli isku bartaasay ku keenayaan shuruuxda. Soo ma jeedin? Qofka usoo hormara ayaa xaq u leh, qof kale kama riixan karo, isagaa u xaqle, illaa awalba caamay ahayd, waa dan caam ahayd, soo ma? Isagaa u xaqle dhammaan.
Sidaas weeye. Marka majaalista waa noocaas, waa in waxa weeye dad isku dhimriyo oo isku naxariisto, qofo qof soo dhaweeyo, meeshaan hebel soo gal, soo dhawow, saasaa la rabaa. Qofna qof uusan ka kicin. Waa majaalista diinka iyo cibaadada iyo waxa qurubaadka ah. Wixii laakiin adduunye ah waa laysku iithaara la rabaa. Wa yu'hiruuna calaa anfusihim u taala. Tan laftirkeeda masjidka Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala markuu xadiiska sharxayey sharaxa saxiixulmuslimka wuxuu yidhi hadduu u banneeyo kii horoo joogay waa u bannaanta, waa u bannaantay ka kale inuu iska fadhiiso. Waa meesha daacada ahayd, xataa safka horaa wuu ku tukan karaa. Maxaa yeele waa xaq asagu iskala, asagaana siiye ku tadawucay. Ee waxa laga diidaya waxay ahayd iyadoo lagu siin inaadan tegin meesha lagaaga soo horreeyey, taasay ahayd, soo ma ah? Cabdullahi bn Cumar ma yeeli jirin meesha looga kaco inuu fadhiisto, ma yeeli jirin. Taasuu ka jawaabay, wuxuu yidhi waracnimo wey, dadaal uu dadaalayo isagu wey. Ko mideeda kale Cabdullahi bn Cumar waa a'immadii saxaabada uu ka mid yahay, min culamaai saxaaba. Qofka arka waxaa dhici karta xishood uu ka xishoona inuu u banneeyo, taas inuu wax uga qaato dadku diida. Marka qofkii adiga ku xushmaynayo waxa weya isla shiiqa iyo waxa weeyaan ikhyaarkan ka xishoonaya, xishood waxa uu ku baxshay waxbaha qaadan, iska da, halkaaga iskaga tug. Cabdullahi bn Cumar saasuu isagu yeeli jiray, laakiin hadduu ku siiyo waa xalaal, saasuu leeyahy. Xaafid ibn Xajar wuu ka soo naqliyey, ma tacaqubin. Wakadalika Mubaarak Furi waa ka soo naqliyey sharxa Tirmidiga, ma tacaqubin. Marka inay bannaan tahay taasuna tusayda waxay adduunyada, laakiin iithaar weeyaan, waa la isku iithaara, waa la isku doora. Laakiin mas'alo Sulaymaan ibni Cumar Ashaafici ashahiir biljamal, futuuxaatu ilaahiyaha Qurdubiga masalu ka soo raray. Wuxuu yidhi masaladaas u wada, wuxuu yidhi: wa amaa idaa arsala sijaadatan aw naxwaha litufrasha lahu fi lmasjidi xataa yaxdura huwa fayajlisa calayha. Haddii qofku salli soo dhiibto, midda habeenayd ka hadlayna, soo ma jeedaan? Salli haddii qofku soo dhiibto oo idhaah la igu sii goglo, oo markuu yimaado uu ku fadhiisto, fadalika xaraamun, kaas waa xaaraan, limaa fiihi min taxjiizi lmasjidi. Maxaa yeele waxaa ku sugan masjidka oo meel layska xirto, adigiyoon imaan qofka soo hormaraa xaq ulahay aheed, adigii adoon imaana rabta oo dambeeya inaad xaq u yeelato. Limaa fiihi waa waxa ku sugan darteed ay xaaraam u noqoto, min taxjiisi lmasjidi, masjidka in meel laga xirto ah, bilaa faa'idatin, faa'iida la'aan, taas darteeday xaaraan u noqoto. Marka taas waa xaaraan, qof maqan in meel loo sii qabto ama salli loo sii dhigo ama cimaamad loo sii dhigo waa xaaraam. Aayaddan sharxeeduuna ku soo raray Imaamulqurdubi ayuuna ka soo naqliyey. Marka taasna waa iska weliba arrin kaloo khatarana way la socotaaho, qofka haddii safka hore looga qabto, safka hore haddii looga qabto boos uuna soo daaho, waxay keenaydaa inuu ka soo tillaabsado dadka. Taasuna waa dhib kale, taasuna waa dhib kale. Marka laba khatar isugu jira, meeluusan xaq u lahayn oo uu rabo inuu fadhiisto oo asagii dadkii ka soo hormareen laga celiyey iyo dadkiiyuu ka soo tillaabsanayo, labadaas khataroodaa ku jirta. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, idaa qiila lakum markay laydinku yidhaahdo tafasaxuu waasiciya filmajaalisi, makaanu fadhiyaalka haddii laydinku yidhahdo waasiciya, fafsaxuu waasiciya, yafsax illaahu lakum, allah idin waasicina fi dunya walaakhira. Taasna waxay dareemaydaa in lays amroo la yidhaahdo marka qof yimaadada dadka kale mu'miniinta la yidhahdo war ha loo waasiciyo, ha meel u banneeya, isku sikada, waa daacaad in saas la yidhaahdo. Wa idaa qiila haddii laydin yidhaahdo unshuzuu hinqada ama kor noqda, fanshuzuu hinqada, yarfac illaahu ilaahay baa kor yeelaya aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey minkum idinka xaal idinka mid yihiin. Tanna waxa weeyaan daacaadka haddii laydinkugu yeero, daacaadka war salaada u soo kacaa laydin yidhi, daacaadka haddii laydinkugu yeero oo la yidhaha salaada u soo kaca, jihaadka u soo baxa, wax daacaada haddii laydinkugu yidhaahdo oo laydinkugu dhawaaqo, caajislaayaal ha noqonina, ha caajisinina, ha isku dhejinina, u kaca. Inshusu macneed waa sidaas. Marka daacaadka laydinkugu yeero, sida salaadii, sida jihaadkii, sida alamru bilmacruuf wanahyu cani lmunkar, shay daacaa marka laydinkugu yeero la yidhaha war u soo kaca, soo kaca, hadde ha isku dhejinina dhulkay. Markaas wa idaa qiila lakum haddii laydinku yidhaahdo unshusuu hinqada ama kaca, fanshusuu hinqada, yarfac illaahu ilaahay waa kor yeelin aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey minkum idinka xaala idinka mid yihiin, waladiina dadkiina ilaahay waa kor yeelin uutul cilma cilmiga la siiyey darajaad, ayaga darajaada ilaahay mu'miniinta kale dheeraysiina. Oo aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala uu ku caddeeyo darajaadka iyo fadaa'ilka dheeraada ee ahlucilmiga ilaahay uu siiyo subxaanahu wa tacaala. Waana nabigu siduu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofka caalimka ah.
Wuxuu ka fadli badan yahay caabidka alla caabudaya inta aniga Nebi Muxameda sala allahu calayhi wasalam aan ka fadli badanahay qofka idinka idinkugu hooseeyo. Bal fiiri, qofka dadka ugu hooseeya Nebi Maxamed imisu dheri, qofka mu'miniinta ugu hooseeya wax la suuray kara Ilahay unbaa garan kara. Intaasuu caalimku caabidka dheeryahay nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka waa arrin weyn oo waxa weeyaan tusayda cilmiga iyo ahlulcilmiga fadiiladooda iyo darajaadkooda. Wallaahu alle khabiiru waa mid xogogaal u ah bimaa tacmaluuna wax alla waxa aad samaynayda. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow dheh, idaa naajaytumurasuula rasuulka marka aad la koodaysaan oo aad la faqaysaan, faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum faqiinna hortiisa sadaqatan sadaqa hormariya. Daalika kaas oo min taqdiimi sadaqa, sadaqada horumarinteeda ah aa khayrun lakum inin khayr badan, wa adharu ininna dahirnaan badan. Fain lam tajiduu haddaadnaan sadaqo helin, fa ina allaaha alle hafuurun waa mid dambi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. A ashfaqtum ma cabsateen mu'miniinow an tuqadimuu inaad hormaridaan miyaad ka baqdeen bayna yaday najwaakum faqiinna hortiisa sadaqaatin sadaqaad inaad hormaridaan. Faid lam tafcaluu haddaadnaan samayn, wa taaba allaahu calaykum alla waa idinku soo laabtay calaykum dushiinna, fa aqiimuu salaata salaada ooga, wa aatuu zakaata sakada siiya, wa adiicu llaaha allaah adeeca, wa rasuulahu rasuulkiisa adeeca. Wallaahu alle khabiirun waa mid xogogaal u ah bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan. Aayaddan ugu horaysa labadan aayado haddaan aqrinay, midda hore waxaa Ilaahay mu'miniinta ku amray qof mu'miniinta ka mid ah hadduu doono inuu nabiga la faqo sadaqa inuu bixiyo. Qof kasta oo waxa weeye nabiga la faqaya waxaa la amray sadaqa inuu bixiyo intuusan nabiga la faqin. Laba daacaha isku helo, waxa weeye sadaqa uu la baxay iyo nabigii la faqay sala allahu alay wasalam. Sadaqada nabiga la siima, nabiga sadaqadu waaba ka xaaraan, ee masaakiinta iyo danyartu sadaqa soo siina, kadib nabiga u imaana. Ahlucilmiga gobolkood xikmay meeshaas baraarujiyeen, waxay dhahay xikma ku jirto oo waxay tahay waqtiga nabiga sala allahu calayh wasalam waa waqti ummadda oo dhan ka dhexeeya, ilaa waxa weeye ummadda unbuu ugu adeegayaa nabigu sala allahu alay waslam waqtigiisa, oo waxa ummaddiiyuu tacliiminayaa, ummaddiiyuu kala hagayaa, ummaddii isagaa kala xukminaya, waxa weeye danihiisii khaaskaana waa u dheeraad. Haddii marka qof walba kanu hala faqo, kanu hala faqo, kanu hala faqo, waxaa meeshaas imaanaya waxa weeyaan dhib oo nabigii culays badan inuu ku yimaado. Waqtigaas qofku qaadanayaana waa waqti caam ah oo ummadda waxa weeyaan waqtigaas ayaan loogu wada adeegaya, marka isagaa la gooni noqona. War maadaama waqti ummaddii ka dhaxeeya aad adigu gooni ugu intifaacayso, ummadda anfaca wax bixi. Xoogaa taasna waxay keenaya in la nadaamiyo waxa weeyaan la kulmidii nabiga sala allahu calayh wasalam, oo waxa weeyaan qof markaas aan wax weyn ka maqnayn oo hadda masaa'il in loo caddeeyo u baahan yaho weynu aysan jirin, baahi weynu hadda markaas uu qaba aysan jirin, inuusan soo degdeginna waa keeni. Marka xikamaan ku jira, marka sidaas yeelaa la khalaas. Waxa weya saxaabada gabana sidii bay yeelaan. Cali ibnu Abi Daalib aaba inta sadaqa baxshu nabiga la kulmay sala allahu calay wasalam oo la faqayba. Dadkii aan heli karin maxay samayn? Nabigiina u baahan ayaga waxaa la yidhi qofkaan heli karin lagumaba addoonsanba, kuma jiro. Maxaa yidhi Ilaahay weynaa qofka kuma kallifa wuxuusan mustadiic ku ahayn. Istidaaca u shardiga wax walba, ayu cibaado kastoo Ilaahay lagu caabudayo oo Ilaahay addoommada ku waajibinayo, waxaa ka horreeya qofku ma awooda. Hadduusan awoodin Ilahay kuma waajibin. Marka taasna waa la caddeey. Laakiin isla markii agteeda haddana aayaddii waa la nasaqo, aayadda ka dambayda ayaa Ilaahay ku nasaqay subxaanahu wa tacaala. Allah waa xakiim. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, idaa naajaytumurasuula rasuulka marka aad la faqaysaan oo aad rabtaan inaad rasuulka la faqdaan, idaa naajaytum ey idaa aradtum munaajaata, marka aad doontaan inaad nabiga la faqdaan, faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum faqiinna hortiisa sadaqatan sadaqa hormariya. Marka hore sadaqa soo bixiya, masaakiinta siiya, kadib nabiga la faqa sala allahu calayh wasalam. Daalika arrinkaas oo ah min taqdiimi sadaqa, sadaqada horumarinteeda oo intaadnaan la faqin aad sadaqa hormaridaan, ayaa khayrun lakum inin khayr badan, wa adharu una dahirnaan badan liquluubikum qalbiyaalkiina, taasaa inin fiican. Fa in lam tajiduu haddaadnaan helayn marka Oo aadnan haysan wax aad sadaqaydaan, fa ina allaaha alle hafuurun waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badanoo ilaahayba idinkuma kallifin. Qofka aan helayn lagumaba waajibin kaas, ee kan lagu waajibiy waa midka heli kara bis. Ilah wuxuu yidhi subxaana: a ashfaqtum ma cabsateen an tuqadimuu min an tuqadimuu inaad hormaridaan bayna yaday najwaakum faqiinna hortiisa sadaqaatin sadaqaad inaad hormaridaan, ma waxaad ka baqdeen alfaqra waalfaaqa inaad ku faqiirtaan? Nabigu mar badanaan u baahannahay, markasta sadaqaadaan bixina xoogaa faqriga ka imaana, ma saasay istidhaahdeen? Ma saasaa dhacday? Ilah wuxuu yidhi subxaana: faid waqti lam tafcaluu aadnaan samayn arrintaas, wa taaba allaahu calaykum, ilaahii weynaa waa idinku soo laabtay. Ilaahii weynaa xukunkii inta ku soo laabtuu nasaqay, xukunkii ilaah inta ku soo laabtay ayuu nasaqay. Wa taaba allaahu calaykum, ilaah waa idinku soo laabto, xukunkii waa idinka kor yeelay. Fa aqiimuu salaata, ee salaada ooga, salaada ooga ku dadaala. Waatu zakaata, zakadana siiya dadka xaqa u leh. Wa atiicu llaaha wa rasuulahu, allah iyo rasuulkiisana adeeca. Wallaahu alle khabiirun waa mid xogogaal u ah bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan. Alam tara miyaadan ogay nabiga subano ila aladiina kuwa tawallow ka weli dhigtay qowman qolo, qoladaasoo qadiba allaahu calayhim alla u carooday. Maa hum munaafiqiintu ma ahan minkum idinka kuwa idinka mid ah, walaa minhum gaaladana ka mid ma ahan. Wayaxlifuuna munaafiqiintu waa dhaaranayaan cala alkadibi, been ayay ku dhaaranayaan inay idinka mid yihiin. Wallaahi waa idinka mid naho, mu'miniinaan nah ay leeyihiin. Walxaal ayay dhaaranayaan hum ayagu yaclamuuna ay og yihiin annahum kaadibuun, inay been sheegayan way is og yihiin. Markay dhaaranayaan way is og yihiin, ee idinkaunba indhihiina sii jeedinayaan. Acad allaahu ilaah wuxuu u diyaariyey lahum kuwa gaalada ka weli dhigtay cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan adag. Innahum munaafiqiinta saa'a waxaa xumaaday maa shayga kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa sameeya. Ittakhaduu waxay ka dhigteen aymaanahum dhaaryaalkooda junnatan gaashaan, fasaduu way jeediyeen dadkii can sabiilillaah, waddadii allay ka jeediyeen. Falahum munaafiqiin waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun duu ihaanatin ihaano u saaxiib ah. Lan tuqniye ka deeqi mayso canhum munaafiqiinta xaggooda amwaaluhum maalyaalkooda ay tawxiidka dhawaaqaa ku ilaalinayaan, walaa awlaaduhum carruurtooda ay tawxiidkay ku dhawaaqeen ku ilaashanayaan minallaahi alle xaggiisa shay aan waxba kama difaaci doonaan. Ulaa'ika munaafiqiintaas asxaabu naari waa naarta asxaabteeda. Hum munaafiqiintaasu khaaliduuna way ku waari doonaan fiihaa naarta dhexdeeda. Yowma maalin, maalin ayaa la cadaabi. Asxaabu naar, naarta ku tacalluji. Yowma maalinaa la cadaabin yabcahuhum ullahu ilaah soo bixi doona munaafiqiinta jamiican xaalo ay dhanyihiin, oo fa yaxlifuuna lahu alla ay u dhaaran doonaan oy dhihi doonaan wallahi bilaahi mu'miniinaan ahayn, waa nagii la soconay mu'miniinta. Oo waxay isku dayayaan siday dadka ugu dhaaran jireen adduunka inay alla u dhaartaan, oo ay waxa weeyaan haddana taas ku badbaadaan, oo waxay leeyihin waa nagii adduunka ta dadka u dhaaranay naloo daayay maalka iyo carruurta oo nala yidhi muslimiinaad tihiine, khalaas aan allana u dhaaranno naarta aan ka gudubne. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fayaxlifuuna way dhaaranayaan lahu allay u dhaaranayaan kamaa yaxlifuuna lakum idinka siday adduunka idinkugu dhaartaan. Wayaxsabuuna waxay u malaynayaan munaafiqiinta caqlixumadooda annahum munaafiqiintu calaa shayin shay inay ku sugan yihiin anfacaya oo cadaab ka badbaadinaya. Alaa baraaruga, innahum munaafiqiintu hum ulkaadibuuna waa beenalayaal. Istaxwada calayhim waxaa ka adkaaday ashaydaanu shaydaan, fa ansaahum wuxuu halmaansiiyey dikrallah ilaahay xuskiisa. Ulaa'ika munaafiqiintaas xuska alle halmaamay xisbu shaydaani waa xisbigii shaydaanka. Xisbu shaydaani waa xisbiga iyo ururka shaydaanka. Alaa baraaruga, ina xisba shaydaani shaydaanka ururkiisa hum ayaga keliyaha alkhaasiruuna khasaaray. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala aayaddan laga bilaabo ilaa aakhirka suuradda wuxuu nooga warramayaa dadka gaale ka weli dhigtay iyo waxa ay leeyihiin. Mu'miniintana waxaa looga digayaa inay gaal ka weli dhigtaan. Waxaa looga hadlayaa masalada la yidhaha alwalaa walbaraa. Alwalaa macnaheedu waxa weeyaan almaxabatu wannusra, jacayl iyo gargaar, in ilaah iyo rasuul iyo mu'miniin la gargaaro oo la jeclaado, in kuwaas loo gargaaro. Waxa weeyaan baraana waa in laga beri noqdo. Baraaga waxa weeyaan albuqdu waalcadaawa.
Nacayb iyo collaytan weeye, gaalada in la nebcaado lala collaytamo. Marka min aayaadkan laga bilaabo ilaa suuraddu ka dhammaato masaladaasay ka hadlayda masalo weyn ah oo waxa weeyaan aysan dhici karin qofku inuu iimaan haysto asagoon haysan waxa weeyaan walaa ma dhici karto. Waa inuu maxabo leeyahay uu alle iyo rasuul iyo mu'miniinta ku jecel yahay, waana inuu baraa leeyahay uu ku neceb yahay gaalada iyo dadkeeda. Laasim haddii taas la waayo oo danayste iska yahay, qofkii maalinkaas uu wax ka helo uu jecel yahay isagu, qofkii xoogaa maantaas bariiska uu ka helo qofkaasaa dadkiisa, kaas waa baaba wey, kaas waa baaba. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah ayaa wuxuu yidhahdaa fataawaha mujalladka 28aad waxa weeye muuminka waajib waxaa ku ah qofka kaloo muuminka inuu jeclaado xataa hadduu dhibay, aduu dhibkiisa jeclaan maydid, laakiin inuu muumin yahay waa ku jeclaanay. Gaalkana waajib muuminka waxaa ku ah inuu nabcaado hadduu xataa wax taro. Masaladaas u fiirsada, gaalku xataa hadduu wax ku taro waxa weeyaan waajib waxaa kugu ah inaad gaalnimada ku nabcaato, maaha waxtarka inaad ku nabcaanay. Nabiga sala allahu calayh wasalam gaala wax taray, Mudcim ibn Cadiy, ma garato, maalinkii Beder markuu 70 gaal soo qabtay, nabigu sala allahu alay waslam wuxuu yidhi hadduu gaalkaasu noolaa lahaa oo uu yidhaahdo sii daa, waxa weyan 70kan gaal waa sii day lahayu, maxaa abaalku ii galay darteed. Oo gaalku hadduu abaalkuu galay waa u abaalguday, laakiin ma jeclaanaya? Maya, jacaylku marnaba ma dhici karo. Maxaa yeelay qalbigaaga jacayl Allah ku jira soo maaha, jacayl rasuula ku jira sala allahu calayh wasalam. Ma dhici karto qalbiga inay iskugu tagaan xubullaahi wa xubu acdaa'ihi, ma dhici karto, labadooda midaa bannaanka u baxaya. Marka laakiin macaamilka iyo wanaag hadduu kuu sameeyo waa u abaalguday, wanaagaad u samaynay, soo ma jeed, laakiin jacayl maya. Marka laakiin muuminka xataa hadduu ku dhibo waxa weeye mu'minnimadaad ku jeclaanay, dhibkan gooni wey, ma garato, oo dhibka jeclo uguma laha, laakiin mu'minnimo inuu yahay waa inaad ku jeclaato oo uusan gaal iyo wax lamida aadan agtiisa geyn, soo ma jeedi. Marka mas'aladu waa mas'ale iimaan ku saabsan oo aad u weyn. Ilaah subxaana wa tacaala marka munaafiqiintii xumaantoodii nooga warramin iyo gaale inay ka weli dhigteen, Ilaah wuxuu idhi subxaana: alam tara miyaadan ogeyn nabiga suubano, miyaadan arag aragti qalbi ah oo cilmi ah ood la yaabtay, ila aladiina kuwa tawallow ka weli dhigtay qowman qoom, qoomkaasoo qadiba allaahu ilaahay u carooday, qolo ilaahay nacay oo u carooday. Kow yahuuda ugu horrayda, dhammaan kufaartii kalena ilaahay waa u carooday, cari alla waa ku dhaca, soo ma jeedid, laakiin yahuuda kow ka ah, kuwaasay weli ka dhigteenoo jeclaadeenoo u gargaaraan. Ilaah wuxuu idhi subxaana: maa hum munaafiqiintu ma ahaanin minkum idinka muslimiinta kuwa idin ka mid a, mu'miniinta ka mid maahan xagga xaqiiqada, ilaa iimaan qalbiya ma jiro. Waxa weeyaan waa un daahirkaas ayay tawxiidka ku dhawaaqayaan, salaadii daahirka way tukanayaan markay dadka u jeedaan, acmaashaas daahirkaahay samaynayaan. Taasna waxay ku ilaashanayaan naftooda inaan gaalnimo loo dilin, maalkooda inaan gaalnimo looga dhicin oo aan la dhihin waa gaalo hala qaniimaysto, carruurtooda inaan la qafaalon la dhihin waa addoonsayna ilaa gaalo carruurtooda weeye. Intaasay rabaan ayagu, naftooda, maalkooda, awlaaddooday ku ilaashanayaan, laakiin iimaan iyo diin kama ahan, kama ahan. Walaa minhum gaaladana ka mid maaha, kuwan ay ka weli dhiganayaan ka mid maaha, oo gaal cadoo gaalnimadiisa iska caddaysanaya maaha. Ee waa maxay misay la soconayaan gaalada? Intay dan ku wataan, intay dan ku wataan bis. Hadduu dantii ka waayo gaalkana waa nacayuu kuleeyay, mid kaluu ka raadsaa oo dan ka helo. Maxaa isagu waa danaysti, danaysti wey, mabda male, waa danaysti. Marka gaaladana sax uga mid ma ahan, oo waxaa laga hadlaa macnaha mabda kuma ahan. Gaal waa yihiin munaafiqiintu xagga diin ahaan, laakiin mabda cad kuma ahan, oo sidoodoo kaleeto waxa weeyaan mabda iyo caqiide kuma waafaqsana, ma garatay? Ayaga waa mudabdabiina bayna dalik, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa, ha intaasay dhex socdaan. Ha marka waa kufaar, laakiin qolo si cad ay ula socdaan ay ula dhimanayaan ma jirto. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wayaxlifuuna way dhaaranayaan munaafiqiintu cala alkadibi beenay ku dhaaranayaan. Markay mu'miniinta u yimaadaan waa dhaaranayaan, waxay leeyihin ilaahan ku dhaarto, waa iga daaca, mu'miniinaan nahay, yaana la tuhmin, saasay leeyihin, waa dhaaranaya, kitaabkay naf isku siinayaan. Ilah wuxuu yidhi subxaana: walxaal ayay dhaaranayaan hum munaafiqiintu yaclamuuna ay og yihiin annahum kaadibuuna inay been sheegayan, iyagu is og yihiin, ayaga laftirkoodaba is og inay been sheegayaan, iska daa cid kale. Acad Allah ilaah wuxuu u diyaariyey lahum munaafiqiinta cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan adag. Innahum munaafiqiinta saa'a waxaa xumaaday maa shayga kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa sameeya, oo ah muwaalaadka ay gaalo ka weli dhiganayaan, daacadda ay gaalada daacadda u yihiin, xasadka iyo nacaybka ay mu'miniinta u hayaan. Taas weeye midda xun oo waxa weeyaan ay jahanamo ku muteen.
Ittakhaduu waxay ka yeesheen aymaanahum dhaaryaalkooda junnatan gaashaan. Dhaaryaalkan ay ku dhaaranayaan oo leeyihiin wallaahi mu'miniinaan nahay, waa gaashaan. Gaashaankaasoo hubka la iskagama ilaaliyo, waa gaashaan naftooda, maalkooda iyo owlaaddooday ku ilaashanayaan, inaan iyaga gaalnimo loo dilin, aan la addoonsan, inaan carruurtooda laga qaniimaysan iyo maalkooda. Waa gaashaan, wax kale ma aha. Fasaduu waa tii mucaddaha aheed oo mafcuulka qaadayday. Fasaduu way jeediyeen almu'miniina mu'miniintii can sabiilillahi jidka allay ka jeediyeen. Falahum waxaa u sugnaaday jeedintaas ay jeediyeen sababteed cadaabun cadaabkaasoo muhiinun duu ihaanatin ihaana u saaxiibka. Marka xaa loola jeedaa mu'miniintay waddada ka jeediyeen? Laba dariiqay a'immadu kala maraan tafsiirka, ama laba macne ayay ku fasiraan. Macna wuxuu yahay ayaga waa gaalo, maadaama ay gaalo yihiin waxay ahayd oo xukunka saxdaahu yahay in la laayo, maalkoodana la qaato oo la qaniimaysto, carruurtooda iyo haweenkoodana la qaniimaysto, saasay ah. Laakiin tawxiiday ku dhawaaqeen. Shariicada islaamkana ilahay wuxuu nagu addoonsaday daahirka inaan ku dhaqanno. Marka naftooda lama dili karo, maalkooda lama qaadan karo, carruurtooda lama qaniimaysan karo, saasaa loo daynaya. Jidkii alle ama waddadii alloo ahayd in la laayo, hantidooda laga qaniimaysto, dhawaaqaasay ay dadka uga hor istaageen, iyagoo xaqiiqadoodu inay gaalo yihiin ay tahay, iyagoo xaqiiqadoodu ay gaalnimo tahay ayay haddana dariiqaas ummaddii ka hor istaageen oo lama dili karo. Saas darteeda weligeed nabigu ma dilin sala allahu alay waslam, hal munaafiq ma dilin, mana la dilo. Sharciga islaamka wuxuu yahay inta uu waxa weeyaan daahirkaas islaamnimo muujisanayo, waxa weeyaan waa in aan isaga la dilin, laakiin xujajka lagu oogo, lisaanka lagula jihaado, fadeexaadkiisa iyo bannaanka la soo dhigo, iyo waxa weeyaan waxyaalaha munaafiqiinta sifaadooda ah, xuduudda asaga ugu badan oo ku dhacaya ilaa ma rumaysnee, xuduudda lagu oogo, taas wey. Taas waa sida Ibnu Jariir uu maray. Macnaha kaleeto waxa wey waa macnaha Ibnu Kasiir uu maray. Fasaduu way jeediyeen mu'miniintii can sabiilillahi, jidka allay ka jeediyeen. Waxaa loola jeedaa wuu yidhi maadaama arrintooda dadko dhan aysan garayn, dadkiina ay ku dhex jiraan, dad mu'miniin hay baadiyeynaya, ilaa way ku dhex jiraan tashwiishay wada. Waxa way nabigii duraya, waxa way mu'miniintii duraya, hadday isku diri karaan isku dirayaan, mu'miniinna waa sheeganayaan. Dadka marka aragtida dheer dad badan way dareemayaan, laakiin dad xoogaa waxa iska jira muslimiinta iska qalbi fudud. Marka la yidhaha qofkan waa kaas oo waa keer oo waa kaa oo saasuu yeelay oo salow saas yeelay oo muxuu yahay, waxa weyn hadhow isagoo munaafiqiinta carabkooda ku shaqaynaa arka oo dicaayad la daba joogo. Waxay dhacday oo ay gaartay arrintoodu waxa weyn sida suuratu Nuur aan arki doonnaahay, inay dad mu'miniin ah oo aan munaafiqiinta ka mid ahayn ay ku shaqaysteen munaafiqiintu, oo ay Nebi Maxamed qoyskiisii wax ka dacayadeeyeen. Ka war qoyskii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam ayay munaafiqiintu hadaf ka dhigteen. Waa Caaisha binti Abi Bakr Sidiiq um lmu'miniin ayay hadaf ka dhigteen munaafiqiintu. Markaasa dad mu'miniinoo ayagu rumaysnayn gaalnimo ee iimaan rumaysan ayay haddana munaafiqiintii ku beereen arrintii. Markaasay sheekadii suuqa la wareegay. Marka cadow wey dadkii mu'miniinta way baadiyeeyeen, waxa weeyaan way ku dhex jireen, tashwiishkaasay faafinayaan. Markaasa dad badan oo mu'miniin oo arrintooda dareemay ayaa waxa weeyaan dicaayadda iyo xumaanta iyo dad isku diridda iyo muslimkii in dicaayad lagu furo ayay faafinayaan iyagoon is ogeyn. Waxaasna waxaa ka shaqaynaa munaafiqiintaas. Marka taasuu Ibnu Kasiir ku fasiray dadkay waddada ka leexiyeen waxa weeye way ku dhex jireen dalaalaadka iyo baadilkooda ayay ku dhex tashwiishinayaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fasaduu way jeediyeen can sabiilillaah, jidkii allay ka jeediyeen dadkii. Falahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun ihaanaysta. Lan tuqniya ka deeqi mayso canhum xaggooda oo ka difaaci maydo weeye. Lan tuqniya ka difaaci mayso canhum xaggooda amwaaluhum maalyaalkaas ay dhaarta beentaa ku badbaadiyeen, walaa awlaaduhum carruurtoodaas ay dhaarta beentaa ku badbaadiyeen, min Allaahi ilaahay xaggiisa shay-an shayna ka difaaci mayso. Marka cadaabka alla yimaado kama difaaci karto. Adduunka waa u badbaada, laakiin aakhire ma waxba uma tari doonto, waxba uma tari doonto. Ilaah wuxuu yidhi subxaana ulaa'ika munaafiqiintaas gaalada ka weli dhigtay asxaabu naari waa naarta asxaabteeda, hum ayagu khaaliduuna way waari doonaan, fiiha naartay ku waari doonaan. Yowma maalin ayaa la naara oo asxaabi naari annaari ku tacalluji amase ficil soo qadaro. Wadkur nabiga ummadda u sheeg yowma maalin yabcahuhumullah ilaahay uu soo bixinaya munaafiqiintan jamiican xaale ay dhan yihiin oon hal mid dhuuma karin, oo fa yaxlifuuna ay dhaaranayaan lahu alle u dhaaranayaan kamaa yaxlifuuna lakum idinka sidaynu kugu dhaartaan, wayaxsabuuna waxayna u malaynayaan annahum ayagu calaa shayin shay inay ku sugan yihiin, ay calaa shayin yanfacuhum, waxay isleeyihiin Waxa weyn haddaad dhaarataan siaad adduunka ugu badbaadeen aad haddana naarta uga badbaadayda. Oo waxay moodaan dhaartaan inay tahay shay ay ku badbaadayaan maangaabnimadooda. Ilah wuxuu yidhi subxaana alaa baraaruga innahum munaafiqiintu humulkaadibuuna beenaalayaal weeye. Istaxwada waxaa ka qaalib noqdoo ka adkaaday calayhim korkooda ashaydaanu shaydaan, fa ansaahum wuxuu halmaansiiyey dikrallaahi xuska ilaahay, dikrigii alluu halmaansiiyey. Macnaha ilahay inay caabudaan waa salaadii ugu horayda, waxa weeye dikriga alle, qur-aankii, diinkii, cilmigii. Nabigeena suuban sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugan xadiiska Abu Daawuud uu wariyey: maa min halaatatin fii qaryatin walaa badwin laa tuqaamu fiihim asalaa ilaa qad istaxwada calayhim shaydaan. Ma jirto saddex qof oo tuulo deggan oo magaalo deggan macnaha ama baadiye deggan oo aan jamaacada la oogayn oo salaada aan jamaaco lagu oogayn, ilaa hadday dhacdo qad istaxwada calayhim shaydaan, waa dad shaydaan ka adkaaday, dad meel wada jooga oon salaadda isku jameecaysayn. Haddaba marka waxaa halkaas ogaataan, qof kastoo muslim waa inuu ogaado ragga hadday miyi joogaan iyo hadday magaalo joogaan jamaaca laga rabaa. Hadday dad la joogo, dad kaligaata iska tuko baadi, laakiin haddaad laba qoftiinoo ragga isku jamaacaysto miyiga markaad joogtaan, safarka markaad tihiin, magaalo haddaad joogto iska badaa, adinkoo yeelaya inaad tiraa gurigan ku tukanaya, shaydaana kaa adkaaday. Saddex kastoo qof oon jamaacadii salaadii la oogayn shaydaana ka qaalib noqday. Soo ma jeedin? Marka arrintaasa lagu baraarugo. Ilah wuxuu yidhi subxaana ulaa'ika kuwaas la soo tilmaamay ee shaydaanku ka qaalib noqday, xisbu shaydaani waa shaydaanka ururkiisii. Alaa baraaruga, ina xisba shaydaan, shaydaanka ururkiisa, hum ayaga keliyaha alkhaasiruuna khasaaray. Ina aladiina dadka yuxaadduuna allah ilaahay la soohdintamaya wa rasuulahu rasuulkiisa la soohdintamaya, ulaa'ika kuwaas fil adalliina kuwa dullaysan dhexdooday ahaadeen. Kataballah ilaahay wuxuu ku qoray fi lkitaabi alawal, kitaabkii hore lox maxfuudka ahaa, la aqlibanna waan adkaanayaa adkaanayaa ana aniga iyo wa rusuli rusushayda. Ina allaaha alle qawiyun waa mid xoog badan, casiizun oo qaalib ah. Laa tajidu heli maysid nabiga suubana qowman qoom, qoomkaasoo yu'minuuna rumaysan billaahi allah iyo walyowmi alaakhiri maalinta qiyaamaha, qoomkaasoo yuwaaduuna haddana jeclaanaya man qof xaadallaaha allah khilaafay wa rasuulahu rasuulkiisa khilaafay, walow kaanuu haba ahaadeen dadka alla iyo rasuul khilaafa aabbaa'ahum aabbayaalkoodba ha ahaadeen, ow abnaa'ahum amase carruurtoodiiba ha ahaadeen, ow ikhwaanahum ama walaalahoodba ha ahaadeen, ow cashiiratahum ama qaraabadoodii ha ahaadeen. Ulaa'ika dadka aan jeclayn dadka alla iyo rasuul khilaafay, dadka aan jeclayn, kataba waxaa alla ku qoray fii quluubihim qalbiyaalkooda aliimaana iimaan, wa ayadahum wuxuuna ilaah ku xoojiyey biruuxin ruux ama qur'aan ayuu ilaahay ku xoojiyey, ruuxdaasoo minhum min allah alle xaggiisa ka ahaatay. Wayudkhiluhum wuxuuna ilaah geli doonaa jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan fiihaa jannooyinka dhexdooda. Radia allaahu canhum alle raalliyuu ka noqday, wa raduu canhu ayaguna alle raalliyay ka noqdeen. Ulaa'ika dadkaas aan jeclayn kuwa alle iyo rasuul khilaafay, xisbullah waa kooxda alle. Alaa baraaruga, inna xisballah kooxda alle hum ayaga keligood ayaa almuflixuuna liibaanay. Ilaah wuxuu nooga warramay subxaana dadka mucaanidiintaah ee ilaah iyo rasuul khilaafay, ee ilaahay xuduuddii iyo sharcigii uu dejiyey ka baxay ee xuduud kale iyo sharci kale ku socda, dadkaasu nooga warramay. Ilah wuxuu yidhi subxaana ina aladiina dadka yuxaadduuna allaaha allah la soohdintamaya, oo waxa weyan alle xuduud iyo soohdimuu sameeyey, uu leeyahay lama dhaafi karo, waxaana waa waajib, waxaana waa xaaraan, ayaguna nidaam kale iyo dastuur kale iyo shuruuc kaleeto tii alle iyo tii rasuulba khilaafsanaya leeyihiin ku socdaan. Waa kuwaas kuwa alle iyo rasuul khilaafay. Ina aladiina dadka yuxaadduuna allaha wa rasuulahu allah iyo rasuulkiisaba la soohdintamaya ama khilaafaya oo la dhinactamaya, ulaa'ika kuwaas Fil adalliina, kuwa dulloobay dhexdooday ahaanayaan, adduunka iyo aakhirada dulliyay leeyihin. Kataballah, Ilaahay wuu qoray, looxulmaxfuudku ku qoray, la aqlibanna, anaa adkaanaya oo anaa adkaanaya, ana aniga iyo wa rusulii, rusushayda, aniga iyo rusushayda aa qaalib noqonayna. Saasaa Ilahay looxmaxfuudka ku qoray. Kataba waa qoray, filkitaabi alawal ku qoray oo looxmaxfuudkiiya, amase kataba qadaa waa xukmiyey alle, sidaas alle xukmiyey oo isku macno sidaas weeye. Goormay adkaanayaan marka? Ma aakhira unbaa ciddase guusha loo ballan qaaday inay adkaanayaan? Ma rususha kaliyahaa? Maya, rususha iyo mu'miniinta dariiqooda qaada Ilaahay ballan u qaada inay guulaysanayaan adduunka iyo aakhirada. Rususha iyo mu'miniinta dariiqoodaas mara adduunkay adkaanayaan, aakhirana waa guulaysanayaan. Sidaas weeye, ma ahan rususha kaliya. Bal fiiri oo suuratu waxa weeyaan Ghaafir ayaan arki doonnaaha. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: innaa lanansuru rusulanaa waaladiina aamanuu, annagaa u gargaarayna rususheenna iyo mu'miniintaba. Goorma? Fi lxayaati dunya wa fi laakhira, adduunka iyo aakhirada u gargaarayna. Taas marka qof kasta ee dariiqii rususha ku socdo bishaaro u yahy. Laakiin haddaadan dariiqii rususha ku socon, waxa weeyaan laba qof oo laba daalim ah ama laba qof oo dalaal ku socota, kii xoog badan hu badanay noqon markaas adkaana, kii xoog badan ama hu badan adkaana. Laakiin haddaad dariiqii rususha ku socoto, wallaahaysan dhacaynin Ilaah in laga adkaado, ma dhacaydo. Ilaahayaana ballan qaada inuu kuu gargaarayo, isagoo ma jeedin. Marka waxaa la rabaa muuminka shayga ugu weyn oo uu ka murugaa inay noqoto: war dariiqii ma haydaa, dariiqii ma haydaa? Haddaad haydo murugo kaliyay ku qaban, maxaa yeelay marna hoogi maydid. Haddaad ku dhimato waa nasrigay kuuta adiga oo waa shahaado, haddaad ku noolaatana waa cizi. Laakiin haddaadan kama fekerin dariiqii ma haydaa ee saad ku adkaa lahayd aad ka fekerto, hadda waan shaqadii aadan shaqada ku lahayn inaad adigu guulaysato yaa keeni kara? Allah. Allah laga rabaa, soo ma? Adigana xaa lagaa rabaa? Dariiqa qaad. Marka taaba adiga ka soo bax oo dariiqii rususha waxa weeye inaad cagta saarto isku day adiga, gargaarkiina Allah keenaya. Ilah wuxuu yidhi subxaana: kataba Allah, Ilaahay wuxuu qoro looxul maxfuudka ku qoray, laaqlibanna, waan adkaanaya oo adkaanaya, ana aniga iyo wa rusuli, rusushayda. Ina Allaha alle qawiyun, waa mid xoog badan, casiisun oo haalib ah oo tiisuun socoto meel marto oon cidna hawaysan karin inay dhibaato gaarsiido. Hadda Ilahay wuxuu noo sheegay subxaana wa tacaala inaysan qalbiga muuminka ku kulmi karin xubullaahi wa xubu acdaa'ihi. Allena waa jecelahay, acdaadiisana waa jecelahay. Hadday noqdaan acdaadaas alle kuwa dad kuu xiga, sida aabbaha, hooyada, kuwa aad dhashay, haddaad tiraa waa jeclaanaa, Ilaahay jacaylkiisaa meesha ka baxay. Ma dhici karto adoo Ilaahay jecel inaad kuwaas jeclaato. Marka hadduu yahay Ilaahay ma qadaray ee hadday kugu dhacdo xataa aabbaha iyo hooyada hadday yihiin kuwa kufriga ku jira, waxa weya Ilaahay haddaad rumaysan tahay waa inaan qalbigaaga jacayl u gelin, waa inaan qalbigaaga jacayl u gelin. Taasaa Ilahay noo sheega. Maba dhici kartana inay Ilaahay jacaylkiisa iyo jacaylka gaaladu qulubta wada galaan. Laa tajidu, heli maysiduu Ilahay yidhi nabiyow, mana dhacayso, meel laga helaana ma jirto, qowman qoom, qoomkaasoo yuuminuuna rumaysan billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamaha, qoomkaasoo haddana yuwaaduuna jeclaanaya man xaada allaha wa rasuulahu, qof alla iyo rasuul khilaafay. Dad Ilaahayna rumaysan iyo qiyaame, dad alla iyo rasuul khilaafayna jeclaanaya ma la heli karo, maba jiraanba. Ee mid unbaa meesha ka baxaya labada jacayl. Walow kaanuu haba noqdeen dadka alla iyo rasuul khilaafay aabbaahum, mu'miniinta aabbayaalkood, ow abnaa'ahum ama carruurtoodii, ow ikhwaanahum ama walaalahood, ow cashiiratum ama qaraabadooda iyo jufadooda hoose hadday rabtaan noqoto. Ilahi wuxuu yidhi subxaana: ulaa'ika yaa lagu ishaaraa? Ulaa'ika waxaa lagu ishaaraa dadka alle rumeeyey ee cid kastoo alle iyo rasuul khilaaftayna nabcaaday, kuwaasaa lagu ishaaraa, waa dad qaali ah. Ilahi wuxuu yidhi ulaa'ika, dadkaas dadka alle iyo rasuul khilaafay aan jeclayn, kataba alle wuxuu ku qoray fii quluubihim, qalbiyaalkooda, aliimaana, iimaana Ilaahay ku qoray. Ilaahay baa iimaan quluubta uga qoro ku sugay. Wa ayadahum, Ilaahay waa ku xoojiyey, biruuxin, qur'aan iyo xujadiis. Waa dadka qur'aanka fahmay, waa dadka qur'aanka Ilaahay ku xoojiyey. Ruuxda macaani badana lagu fasira aayaddan. Waxaa ka mid ah qur'aanka in lagu fasiro, qur'aanka in lagu fasiro. Waxaa kaloo lagu fasiraa ruuxda nasrun min Allah, Ilaahay weynaaya ku xoojiyey gargaar xaggiisa ka yimid. Ruuxda macnahaasna lagu fasiraa aayaddan.
Ilah wuxuu uhi subxaana waayadahum, Ilaahay baa xoojiyey biruuxin gargaar oo minhu xaggiisa ka ahaaday. Wayudkhiluhum, waxaana Alla geli doonaa dadkaas mu'miniinta ah jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan fiiha beeraha dhexdooda. Radia allaahu canhum, Ilaha raalli ka noqday, maadaama ciddii Alla iyo rasuul khilaafta ay nabcaadeen, Ilahay wuxuu ku abaalmariyey inuu raalli ka noqdo. Wa raduu canhu, ayaguna raalli Alla ka noqdeen, waxa uu siiyey waa ku qanceen. Ulaa'ika dadka nuucaasa ee cid kastoo Alla iyo rasuul khilaafta aan jeclayn, Xisbullah, Ilaahay kooxdiisi waa kuwaas. Alaa baraaruga, ina xisballah, Ilaahay kooxdiisoo kaliya ayaa humulmuflixuuna liibaanay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu wslam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.